Kulankan oo ah kulan wadatashi bulshadeed oo ku saabsan xeerka xawaaladaha iyo xeerka maydhista lacagaha oo soconaya muddo 2 cisho ah ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankan soo qabanqaabiyey guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo miisaaniyadda golaha wakiilada Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay kulankan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, gudoomiyaha guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Cumar Axmed Cumar Sanweyne iyo agaasimaha guud ee baanka Somaliland Axmed Xasan Carwo. Ugu horeyntii waxaa kulankan ibafuray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxaanuu sheegay muhiimadda ay leeyihiin labadan xeer.
Burburkii kadib private sectorka oo aada u korayey oo runtii shaqo wanaagsan ummadda u hayay, intee xeerku samaysnaaday ahayde, laakiin hadduu maanta ka daba tegayo waxa la yidhahdaa caana daatay dabadooda qabay. Maalinba dee intii awood ay marayso ayaa xeerar lagu samaynaya. Ama ha noqoto xawaaladahan caadiga la isu dirayo ama lacagaha kale ee moobilada la isugu dirayo ha noqoto, dee waxaan aynu isticmaalayno oo dhani ilan any minute baa qalad ka iman karaa, waa inuu sharci yeesho. Annagu ka gole ahaan waxaanu dee ku dadaalaynaa intii tabartayada ah in ujeeddada koobaad eenu u aasaasannahay oo ah inaynu shuruucdii dalka soo saarno inaanu awoodda saarno aan ku dadaalaynaa. Labadan xeer waxay ka mid yihiin xeerarka ugu muhiimsan ee xagga weliba dhaqaalaha ah. Guddiduna mudday haysay, waxaana dee ugu muhiimsan dadka ay dhaqi doontaa inay ra'yi ku darsadaan markan xeerku samaysmayo. Waxaa saacaddan laga bilaabo si official idinku furan workshopkii labada xeer ee ka hortagga maydhista lacagaha iyo xawaalada.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida dhaqaalaha mudane Cumar Axmed Saweyne.
Xeerka waxaa loo sameeyaa dadweynaha. Marka waxaa muhiima in dadweynaha qaybihiisa, ilaan ummadda oo dhami ma iman karto, kama soo qaybi kartee, in qaybaha uu ka kooban yahay mujtamacu ay cid waliba ka joogtaa oo hadhowto aan la odhanin, ma garanaysaa, ama xeerkaasu ma dhammayn ama looma dhammaynba. Marka aynu xeerkaa xawaaladaha dhammayno maanta, insha Allahu beritana xeerkii money launderinga, malaa inagu af Soomaali kuma lihin money launderinga, ee dee marka la tarjumo waa maydhista lacagta. Dadka markaas lacag baa la maydhaya way kula yaabayaan, maogti ninka lacag iska maydhaya nin waalan baabay odhanayaan. Laakiin ujeeddada waxaa weeye lacagta kheyr sharciga ah ee laysu gudbinayo ayaa la yidhahdaa money laundering ujeeda.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee baanka Somaliland oo kulankaasi ka hadlay ayaa guddida dhaqaalaha golaha wakiilada mahadnaq ballaaran u soo jeediyey.
Labadan xeer oo annagu aanu cunisteeda lahayn oo ah wax waajib nagu ah ayaa waxaanu jecel lahay xeerarkaasi inay muddo dheer bay socdeen oo ma garanaysa marba meel tegayeen oo inagu soo noqnoqonayeen. Aad baanu uga fakiray, waxaanu ka saaray, waxaanu ku kordhinay waxa weeye waxaan laga maarmayn. Laakiin haddana waxay hor taallaa kolleyba golayaashii dee sharciga ayay maraysaa. Idinkuna ra'yigii laydin siiyey fursad baa u leedihiin inaad kaga faalootaan oo soo bandhigtaan wixii dee aad doonaysaan in laga saaray wixii lagu kordhinayo. Laakiin waxa weeye waqti baa inagu socda. World Banku waqti bayna siiyeen, dadkii waxyaabo badan baa nagaga xidhan. Bangiga dhexe had iyo jeer waxay dadku ku canaantaan inaanu hawshiisa qaban. Hawsha bangiga dhexe uu leeyahay shuruuc baa xukunta. Shuruucdii xukumaysay haddaana loo ansixin oo aananu ku shaqayn, dee waxay noqonaysaa inaanu halkii un taagnaano horkac aanaanu gaadhin. Baanan fara badan oo inaga dambeeyey muddadii aanu jiray, muddo yar ma aha, waqtigaynu la soo noqonnay ilaa imaka waa sodomeeyay maraysaa. Marka waxaan idinku gobaabinayaa inaad had iyo jeer ka fiirsataan shuruucdana waa shuruuca loo baahan yahay oo muhiima. Anti money launderiga oo ah arrin aad iyo aad muhiim u ah oo caalamka oo dhami xawaalad kasta iyo baan kastoo adduunka ah lagu eegayo sharcigaasi siduu ugu shaqeeyo. Idinkuna horumar baad doonaysaan haddaa xawaaladaad tihiin, haddii baananka privatekaa tihiin, dhammaan waxa weeye xeer u baahan oo horumarkiinu ku xidhan yahay kaasi. Sharcigan xawaaladuna waa sharcigii dadweynaha iyo iyaga iyo dowladda iyo shacabka intiiba wixii maamulayay. Markaa shuruucdaasi aad baanu ugu hirweynaa inaad hirgelisaan. Saddex sharci oo waxaa jira isagana golaha wasiirada hor yaala oo ah laba aanu amendment ku samayno oo ah central banka, bankiga dhexe shuruucdiisii, iyo bangiga islaamiga ah. Golaha wasiiradan weli soo gudbin.
Maxaa waxaa kale jira isaguna mobile moneyga. Shuruucdaas oo dhami waxa weeyaan shuruuc u baahan inaanu dabada aynu ka riixno, inuu wakti aan dambe inagaga lumin. Guddidan aad baan ugu mahadnaqaya, guddida dhaqaalaha ee baarlamanka oo nala qaadatay fikradda in la dedejiyo, oo iminkana diyaar u ah inay dedejiyaan oo hawshooda markay dhammeeyaan ay goloweynaha geeyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Cabdisamad Jaam Axmed, Cabdisamad Kiira, telefishinka Eryal, Hargeysa.